Psykiska helse ka shaqeysa mukhadaraadka iyo cuduryaasha maskaxda iyo qalbiga. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda rusreform aan rabnaa intaan bedelno. Aan ayaamahan kala shaqaynaynay politics siyaasi heel Norway iyo dowladda heel Norway, because sharciga hadda oo booliisku isticmaalo inta badan wuxuu ku dhacaa dhalinyarada ajnabiga oo ka timi Østkanten, heel Groruddalen, Alna waxa degan, Groruddalen waxa degan, oo waalidkood jaamacadu ka soo bixin ama shaqooyin fiican haysan. Iyaga inta badan toddoba joor ka badan oo Vestkanten marka loo eego iyaga la qabta oo jeel la geliyo iyo rulla blad loo sameeya. Markaana waxyaabaha kasoo horjeedna waxyaabahaas weeyaan. Weliba especially dhalinyarada yaryar, 15 jir, 16 jira, waqti baa jirta noloshu ay ku adkaanayso, ama iyaga ahaato ama dhinaca asxaabtooda ay ahaato, intay dhibaatooyin u soo gaarto. Markaana dhibaatooyinkana welibana waxa ku sida hadday guri ciriir degan yihiin, for example, ama iskuulladoodii ka tegeen oo, for example, ay tegeen oo jidadka joogaan, ay taagan yihiin, weliba intay ammaan ku helin iyagoo bannaanka taagan, because guryahooda ka ciriira, booliisa yimaada oo dhibaateeya. Inta badanna wuxuu u dhibaateeya because wuu og yahay dhallinyaradan intay cid ka dambeen, intay cid xuquuqdooda u dagaalameen, intay lacag badan heerkoodu heesan, maxaa loolayaro u qaban karin. Markaana taa daraaddeedna way baaraan iyagoo xaq u lahayn. Inta badan intay ciyaalka baaraan, hadduu mid ku jiran oo mukhadaraad haysta ama dhibaatooyin kale haysta, waxay u badan tahay da'da yar iyagoo ku jira inta maxkamaddu la geeyo, booliiska la geeyo, faraha loo ka qaado oo rulla blad wax la yidhaahdo loo sameeyo, oo wiilkaa yar waqtigaa yar oo noloshiis ku adag tahay oo dhalinyaramada ay u badan tahay qaaday, inta nolosha oo dhan ka xumayso, intuu laftiisu dareemo intuu nin criminal yahay oo bulshadaas already intuu dhinac ka raaco oo dhinaca iskuulyaasha ku noqon iyo shaqooyinba ku noqon. Xitaa shaqooyinka xitaa haddaa raadiyo, inta badan waxaa la weydiinaya vandelattest waxa la yidhaahdo, oo vandelattestka booliiska looga soo qaada, oo markaana waxay ku qoran yihiin wiilka dhalinyaradu wuxuu sameeyey. Taa daraaddeedna shaqooyin fiican ma helayo. Tan kalena naftii, yani dreamkiisii ama wuxuu jeclaana guduhu ka dhimanaya qofkii. Markaana waxay u dambeynaysaa inta badan intay magaalada taagnaadaan oo u shaqeeyaan dad badan oo xumaan u rabo. Taa daraaddeed sanadahan oo dhan dhallinyaradiyadii howlahaas ay ku bateen, siday u eg tahayna way ku sii badnaanaysaa. Markaan waxaan u sheegaya waalidka oo dhan weeyaan intay la socdaan dowladda arrimahan waxay ka qabanayso, intay la hadlaan raggo politicianka ay iyagu support gareeyaan oo u fadhiya meel, xildhibaanayaasha u fadhiya meelaha kala duwan, intay kala hadlaan arrimahaas waxay u qaban karaan iyo dhallinyaradooda u qaban karaan. Waa muhiim aad iyo aad intuu waalidku ciyaalkooda u dagaalamo, futurekooda u dagaalamo, intuu waqti siiyo uu ka fikiro siduu wiilkan ama gabartan dalkan nolol fiican ku samaysan lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Maxamed Hersi.